Dagaalkaasu meeshuu ku dambeeyey waynu isla ogeyn, wuu midho dhalay. Mar walbana waxaad ogaataan oona laftaa beriga dagaalamaysa hawaada hawaadee waddanka wiil lahaa baa waleela wareegay. Ciidda aad leedahay iyo barta aad ku dhalatay haddii aad ku talagashay inaad u dhimato, adiga unbaa aakhir u dambaynaya. Waa haddaad geerida ogolaato. Halna ogaada, dulmiga waxaa la yidhahdaa geerida lama diido. Waqtigaa saxaabtu ay dagaalamaysay ee dagaalku uu socday, dhimashada ugu badan hal maalin Abubakar al-Sadiiq dagaal uu geliyey maalin ciidankii islaamka, geeridii ugu badnayd maalinkaasi dhacday, waana diiniyan. Haddii la rabo wixii loo dagaalamayay in la gaadho iyo hadafkii oo dadkii la gumeeyey islaamka ah ama la ilhaamaysanayay halkiisi in lagu soo celiyo loo baahan yahay. Geeridu dadka ma dhibto qofka muuminka ee muslimka ah inuu geerida ogolaado, because geeridu sharaf bay qofka bini aadamka ay keentaa. Ya gabadhaas waxay tiri Siciido Sheekh, waxay tiri daweyse madoweysadii baa iska ilowday. In adeer madoweyse ma iska iloobina, waan duqoobay, waan duqoobay, dee oday baan ahay. Intaa keliya weeye, waa kaftan. Marka dagaalkaas wuu midho dhalay, bartu ku dambeeyana waynu isla ogeyn. Ujeeddada intaasoo sharaxada aan usoo qaatay aan idiin sheego, ictiraaf baa la raadinayaa, waxaana la raadinayaa dowladda aqoonsi laga rabaa. Geesi Sara Ciise way hagaajisay, waxay tiri sharaf inadeer, waxay tiri geesi milme iyo doqon malabsi bartay dhexdooda midaamaa ka dhacda. Ay marka waxaan usoo qaatay maxaa weeye, anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahan idiin sheegayaa, mar walbana waan dhihi jiray, gobolka Sool dadka degan ee dagaalka lagu khasbay, dagaalkaasu kuma imanin baryo, xornimada iyo maamulka aad samaysateen kuma imanin baryo. Wuxuu ku yimid dhiig, wuxuu ku yimid maskax, wuxuu ku yimid nafurnimo, wuxuu ku yimid caqli iyo aqoon laga tashaday oo lagu talagalay geeri ama nolol. Ictiraaf waxaa kuwa dhiigga wiilashiinni keliya iyo gabdhihiinni yaa idiina reer Soolo. Anuu fikirkaasaan mar walba taagnaa. Hal aad xaq u leedihiinna waa jiraa, hal aad xaq u leedihiin waxa idinka aad u dagaalamayseen iyo ictiraafka naftiinna dhiiggiinni aad ku ictiraafteen iyo dowladdii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo u dirirayseen, waxa aad ku leedihiinna waa laba farqi. Haddii dowladnimo jirto Soomaali ama dad Soomaalinimada raadinaya ay jiraan, xaq waxaad ugu leedihiin in garbaha laydin saarto oo wax walba naf iyo maalba laydin duldhigo oo ciidanka Soomaaliyeed idinla difaaco dhulka. Yaad xaq ugu lahaydeen, ma ayna dhicin. Taakulaad ku lahaydeen, ma ayna dhicin. Taageero af iyo taageero gacan midnana ma aydan helin. Okay, taa ka soo gudub. Mar walbaan waxaan taagnaa ictiraaf idinkaa isku ictiraafkaad raadinaysaan ma garanin. Nin kasta oo Soomaaliya oo Soomaalinimo raba waxaad raadi haysataan wuu ku khasban yahay inuu maamulada Soomaaliya idinku daro. Anuu fikirkaasaan taagnaa. Xasan Sheekh, I know reer Soolow in laydinkala hadla hadda ma jeclinin, laakiin anigu xaqiiqda waan sheegayaa. Xaqiiqda marna kama leexda, anugu ma daba maro. Xasan Sheekh aqoonta aanu leeyahay anugu iyo siyaasaddiisa iyo waxa ku jira ee aan ogahay, maamul Daarood inuu ictiraafo laystada uguma jiro. Hadalka hala liqo, hadalka xaqiiqdiisa. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd sagaarada laba dhagax inuu ku dilo rabay, waqooyina inuu af kula socdo oo cod kaga helo xildhibaanadooda oo irriisamkiina meesha kaba bixinaya bahashii dee laydinku weeraray. Taasu qodob bay ahayd. Qodobka labaadna idinkana waxay ahayd laba qodob inuu sameeyo: mudaahimo iyo been inuu idinku maaweeliyo oo waqti idinku dhaafiyana way ahayd. Puntland in laydinku garaaca. Labada qorsho buu idinka lahaa. Saddexda qodob buu dantiisu isaga ahayd. Laakiin hal meesha way taalayo, Dee wuxuuna meesha soo dhiganin Puntland waa Harti, waa niman Harti ah. Marka laga taga ee Daarood laga taga, Kablalaxa laga sii tago, waa niman Harti ah. Dadka reer Puntlandna in yar oo nambar yar oo siyaasi ah mooyaane, dee waxaan u malaynayaa nin caaqalile iyo sida aan arkayna ee hadda dhacday, dadka reer Puntland in aynan hadda Dhulbaanta wax dhibaato ku ah inaynan samaynaynin. Markhaatina waynu ahayn oo dagaalkii wakhtigu u dhacahayay Suldaan Garaase waynu ogeyn. Intaasoo boqoloo wiil hala isiiyo, dagaalkan hala gaalo jirteena waa kiila. Maalin walbana qola waa kii tegaysa ilaa Boosaaso ciidan ka imanaya. Dowladda Puntland iyo siyaasaddeeda iyo nimanka xukuma iyo shacbiga reer Puntland ee dhalashadu ka dhaxaysa ee Hartiga aynu kala saarno. Waana ta maanta dhacday. Dani iyo intiisii iyo mulaaxadii uu Yacquub Siyaad sheegi jiray unbaa meel ku soo hadhay, laakiin intay kale reer Puntland, dumar iyo rag, aqoon-yahan, kulli siyaasiyiintoodu waxay joogaan maanta Laascaanay joogaan, weligoodna ma kala go'in. Sii dhexgeli mahayo laba nin oo dhalasho ka dhacaysa, wiil yar oo maalin la wareysanhayo oo isgeel la joogo oo gobolka Qoraxay la waxaan u malayn Doolo ahaa la wareysanayay, yaa wuxuu yidhi: "Ninka xaaje ninkaa xigo iyo nin ninkaa xiga midna lama dhexgala xaajadiisa. Idinkaa wada dhasho, Harti baad tihiin, wax idinka dhexeeyana waad ogtihiin, dhalashaduna ma go'do." Waana taad isugu hiiriseen ee dagaalka ku wada gasheen. Okay, Xasan Sheekh dantiisu intaasay ahayd. Maxaa keenay maanta? Maxaa keenay saaka iyada oo la wada in laydin yimaado? Ya maxaa keenay saaka Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya intay soo gurteen idin timaado? Horta dad nasiib badan baa tihiin. Qofka bini aadamka ana daacadu ma hungowday, Soomaalidu dhahdaa. Qofku hadduu daacad yahay oo waxa uu aaminsan yahay iyo mabdi'iisa uu ku adkaysto, Ilaahay baa xadhka u fura. Saddex qodob baan aaminsanahay in arrinta keentay. Kow, Daraawiish wakhtigii aad ahaydeen eed la dagaalamayseen Ingiriis ee dadka saldhigga aad Daraawiish u ahaydeen, dadka ugu badan, dhimashada ugu badan dadka ay ku dhacday Soomaali oo dhan inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay Dhulbaanta, inta ka dhimatay waa badnayd. Sharaf iyo guul iyo taariikh baadna ka qaadeen. Taasuna maxay ahayd? Soomaali jacaylka maanta aad ku jirtaan oo aad ku dagaalamayseen unbaad wakhtigaana ku taagnayseen, taasaad guusha ku gaadheen. Wixii dhintayna dee waddadii loogu talagalay oo Ilaahay uu jideeyey bay ku dhinteen oo sharaf baad ka qaadeen. Halna ogaada, ninku geerida hadduu diido wuu gumoobaa. Ninku geerida hadduu diido, gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch in time saves nine." Guluusku markuu kaa go'o, halka horreeya markuu go'o, haddii aad tushid kuwaa kale uma gudbaya dee dila go'itaanku, laakiin haddaad dayso way sii soconaysaa. Okay, maantana tii baa timid. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay anugu oo maskaxdayda gelila, qof le Soomaali baan ahay, anugu midnimada Soomaaliyaan rabaa oo ma raba anugu Soomaalinimada inaan ka go'o. Haddaad go'aysaan idinka wixiina dhulkiina idinka, laakiin anugu Soomaali baan ahay. Dee Soomaali ahaan maysada anaad raacaysaa. Waa arrin la yaab leh. Aqliga bani aadamku arrin uu qaadan karin weeye. Maxay dhaheen Soomaalidu? Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegto. Aakhirna waxay noqotay dee dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wixii uu daba rabay unbuu helay. Qoladii reer Waqooyina hilo walba ka cabtee, waa hiladii libaaxu kugu culinaa, saaka Israa'iil bay ula gashay. Okay, aan soo laabto Israa'iil gelitaankeeda. Waxaan u malaynayaa lama rogrogin, rag caqlile kama talinin. Taariikhda inta lagu noolaa Israa'iil waddan ay degtay oo kala tallaabata lama arag. Adiga dantaaday kuu gaadhaysaa Israa'iil, adigana wax ku weydiin mayso. Maanta markay timaada Berberana, walaala, Carab oo dhan oo dhaqaalihii adduunka oo dhan iyo maskaxdii adduunka abay iyay daraburla ku haysa oo maalin walba midkay doontay dilaysaa oo ayna joojinayn oo habeen dhiig la'aan ayna joogayn Israa'iil. Dadka noocaa dadka soo dhawaysanhaya, Ilaahay intaad artay Qur-aan kaga hadlayna, iyagaa cirka roobka og.
Ya okay, aan soo laabanno, aynu soo laabanno. Xasan Sheekh intii uu ku jiiday ee ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ku jeeday baa laga shaqaystay oo dowladdii la kala jaray oo Israa'iil baanu nahay la yidhi. Optionka keliya yaalla aan idiin sheegay marka, laba qodob baa dedejisa arrintan Xasan Sheekh inuu yimaado. Muslimka Islaamka oo dhan haddaad ogtiin iyo haddii kale, focuska wuxuu saaray arrintaasu inayna dhicin oo Soomaaliya aynan Israa'iil ayna base ka dhiganin iyada oo ku duulaysa Carab iyo Islaam. Qodob Islaam oo dhan dhaqaalihiisii iyo maskaxdiisiiba Xasan Sheekh dabada ka wada. Horta Xasan isagama imaanin, bal arrintaa liqa. Qodobka labaad, saddexaad, labaadna waxaa weeye, Xasan Sheekh wuu ku khasbanaa oo dee haddii uunan intantada caydho caymo ma diidda ee intan ay sheeganayaan haddaan labada gobol lagu soo reebin oon weliba Awdalna maamul laga dhigin, dee oo nimanka meesha lagu kuusin, dee iyagu iyo Israa'iil dee waxba inooma hagaagayaan. Waa lagu khasbanaaday, waana arrin laga shaqeeyey oo Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Islaan oo dhan ay wataan. Xiniyihiinni waxaad ku keensateen iyo Israa'iilu gelitaankii iyo duruuf Xasan Sheekh, saddexdaa qodob baa keentay. Siday dooniba ha ahaato, inaan ka sheekeeyo baan rabay ee hadda dhib kuma qabo oo gurigaan idin leeyahay. Maamulkiina Allah idin barakeeyo. Saaka waxaad tihiin maamul ka mida maamulada Soomaaliya. Idinka iyo dadnimadiinna mana aaminsani. Dabka lagu gubto dambaskiisa lagama, dabaan lagu gubanin dambaskiisa lagama cabsadaa la yidhi. Ilama aha saaka dhibka aad ogeydeen intaad soo marteen oo intaad ogeydeen aad laba maamul u dhexayseen, saaka in aad wixiina ku ciyaaraysaan anigu ma aaminsaniyo. Dee wax walba oo la dhiso, horumar kasta oo la gaadho, waddamadan hadda reer galbeedka ee barafka intaad aragtay da'ahayo, horumarka maxay ku gaadheen? Baraf baa da'ahaya, waa la noolaa, waa heat baa la keenay. Heatkii waxaa la yidhi gaadhiyaashii ha lagu shido, heatkii waxaa la yidhi guryaha ha lagu shido. Duruuf baa keentay. Waxaa la yidhi kayd ha la samaysto intaa yarta ee barafku roobku uu jiray ee barafku una jirin, cuntadii la samaysan lahaa la sameeyo. Meel walba oo caalamka, waddanka Maraykanka ee dhan ee qaaradda ka mid ah, taaka walba waa beer. Waa waxa adduunka o dhan ay u hogaaminayaan. Duruuf baa keentay. Ya mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badan oo dadku aayada magaansado, ya laysku maandhaaf, ya hadba meeris loo tur soo maahayn. Marxalada laga gudbay baa jira. Maamulkiina awguriyaan idin leeyahay, reer Khaatumo waa idinku taageersanaa, waa soo dhoweynaynaa 100%. Aniga iyo inta ila fikirkaa iyo cidda aan ka soo jeedo oon aaminsanayn in ogaadeen oo fikirkaa taageersanin inuuna jirin, awguri aan idin leenahay. Allah idin barakeeyo. Taa intaasaan ka gudbayaa. Waxaan dhegaystay Xamse hadal uu yidhi. Xamse hadalka uu yidhi, nin aan nin aqli badan u aqaanay oo Yaasiin Halyey la yidhaahdo oo Majeerteen ah, waxaan u malaynay Dashle inuu yahaan u malaynaa miya, ninkaasaa hadal iga raacay. Xamse wuxuu yidhi Soomaali waa 4.5. Soomaali 4.5 markay tahayna, maamulkan kada la dhisay, haddii wasiir anugu ra-iisul wasaarihii baan ahay, wasiir aan magacaabo, shan wasiir oo kale inaan magacaabo, shan qabiila baa loo baahan yahay. Maamulkan hadda la dhiso waa qaan laydinku leeyahay oo yacnaha idinka idinku maqan buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalkaa ninkii caqlile ee dhuuxi karaa anigu si baan u qaatay. Anigu waxaa Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeeday, laakiin oo waxaan kaga soo horjeeday dee Jubbaland oo isagu uu ka soo jeeday inuu dagaal la galo oo uu yacnaha wax hawlo badan baan kaga soo horjeeday siyaasaddiisa. Anyway, laakiin arrimahan ku taageersanayna waa jiraan. Anigu ninka